Aan kaa furay xala, maxaa samaysay horta? Maxaa samaysay waaye horta marka hore? Horta maxaa samaysay marka hore, ii sheeg. Haya. Ayadoo ku imaanaysa marka iyadoo kuu timaada laga furay xarigga. War iyadoo baa kaa furtay. Lambarkeeda ma taqaanaa wacaya? Dib u kala baxaniyo.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday muuqaalka wiil dhalinyaro ah oo ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo si aan wanaagsanayn islamarkaana qof kasta uu ka caroonayo kula dhaqmaya gabar dhalinyaro ah islamarkaana iskuul ka timid xilligaasi. Gabadha waa gabar aad u daayar, waxay xiran tahay dhar yuniform ah, waxaana ay kusii jeeday sida la sheegay gurigeeda xilligaas waxay ka timid iskuulka, waxaana waddada u galay wiilkan iyo sidoo kale koox dhalinyaro ah. Balse wiilkan ayaa jirdil kula dhaqaaqay gabadha, isagoona dhaawacyo halisa gabadhaasi gaarsiiyey, waxaana uu ka duuba muuqaal, isagoona muuqaalkaasi soo geliyey baraha bulshada. Balse arrinta aad dad badan ay u soo dhoweeyeen islamarkaana aad ay ugu farxeen waxay noqotay in maanta ehelada wiilka oo arrintaas ka xumaaday in wiilkooda dhibka uu geysta ayaa goob fagaara ah waxay ku xirxireen wiilkii, kadibna aad ayay u garaaceen, waxaana xarigga laga furi doonaa sida ay ehelka wiilka sheegeen markay cafiso gabadhii uu garaacay ee dhibaatada uu gaarsiiyey. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loogu hadalhaya baraha bulshada, khaasatan barta TikTok-ga. Waxaa lasoo duuba wiilkan oo baryadu ay ka baxayso islamarkaana codsanaya in la sii daayo, sidoo kalena xarigga laga furo xilligaasi. Balse dhibaatada gabadha uu gaarsiiyey muuqaalkaasi waxa uu noqday mid saameyn ku reebay baraha bulshada, dad badan ayaana aad kaga carooday muuqaalkaasi. Taasna waxay keentay in muuqaalka oo dib ay u daawadeen ehelada wiilka in arrintaasi ay ka caroodeen, islamarkaana ay go'aansadeen in wiilkaani la ciqaabo. Waxaa wiilka laga xiray gacmaha iyo lugaha, waxaana loo ciqaabay si daran maadaama gabadhaasi dhibaato badan uu baday. Gabadha uu jirdilka wiilka u geysanaya waxaa muuqaalka ka muuqanaya isagoo ku is istaagaya, gabadhana dhulka ayay jiiftaa. Isla sida uu sameeyey si la mid ah ayay ehelka wiilka iyagana sameeyeen, waxaana wiilka uu ku cataabayay xilliga muuqaalka isagana laga soo duubayay in la sii daayo maadaama saacado badan la garaacayay isaga. Balse ehelada wiilka ayaa wiilka waxay u sheegeen keliya inay doonayaan in gabadha isaga la hor keeno, sidaa daraaddeedna arrinta keliya ee isaga lagu dayn kara ay tahay in gabadhaasi ay cafiso. Waxaa arrintan aad u soo dhoweeyey bulshada ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, kuna tilmaamay falka wiilka uu ku kacay mid arxan darra ah, balse jawaabta uu la kulmay ay tahay mid wanaagsan, raaligelinna u noqon karta ehelada gabadha, maadaama halkaas ay ka imaan kartay dhibaato la xiriirta in ehelka gabadha ay duulaan soo qaadaan. Laakiinse intaasoo idil aan laisla gaarin, ehelka wiilka ayaa qaata go'aan la xiriira inay ciqaabaan wiilkooda maadaama dhibaato u gaarsiiyey gabadhan dhallinyarada ahayd ee sida la sheegay iskuulka ka timid kuna sii socotay xilligaasi gurigooda. Sideed u aragtaa adiga arrintan gabadha dhibaatada loogu geysto gudaha Caabudwaaq iyo sidoo kale jawaab celinta ay bixiyeen ehelka wiilka?